Shay, fiir abaay macaan. Okay, ninkan waxba looma sheegi karo, waa fahmay.
Ninkaa Markaa aragto Malyun, aan kaa dhex galo, iga raali noqo abaay macaan, anoo ku ixtiraamaya, gabdhaha kale kula saan ixtiraamaya. Ninkan abaay macaan, aniga markaan qiimeeyey qof caqli badan adiga iila ekaaday. Aniga run baa kuu sheegaya, waa difaaci lahaa, aniga halkaas safka u garaaci lahaa, waa nin, waa nin, waa nin baa dhihi lahaa, laakiin ma ku oranayo adigaa caqli badan oo waxaan ku leeyahay tanaasul. Intaa cayday baa bahdil ugu filan ninkan adiga intaa cayday.
Pointigaa raba mataqaanaa Sundusay? Aniga fiiri, aniga dabeecadda aan leeyahay, Milyuun Rooble, ani cid ma dulmiyo, laakiin qofka i dulmiyo aaqira u diraa inta badan, ma cafiyo.
Maxaa hadda ka reebata? Hadda qofka waa marxuuna, maxaa ka reebata?
Fiiri qaaliyey, shalay abaayo anoo life niigu sheekeynayo 2000 oo qof saan oo kale oo iska qaraaxaysanayno, maanta camal lii furay oo niidhahoonin xataa waa lii furay oo caadi iskale kii qaraaxaysanayo, intuu meel tago iga soo caay, waa fura naagtiye, naagta hawii waa furay, bararaq heblow kaleeba asoo maalinta labaadna ii dhiidhiiba, ma fahantay?
Waa xasuustaa wallaahi markii lagu soo sheegayo.
Marka maadaama asaga uu banaanka geeyay, aniga jawaab yaraan bixiyo, jawaabtiyaa gubtay. Hadda marka muhiimadda waxay tahay, macaanto, Ninkan caqli ceshtana ma lahan, tol ceshtana male, soo maaha?
Weligii ma qaboobayo.
Waa waalinayo mo anna waa sii waalaano, halka kelmad aan dhaho dhiig karaa ku dhacaayo. Intaasaan rabaa aniga.
Maya Malyuuna, wallahi inaa sii waashay aniga taraale ugama iho. Waxaa kuu fiican inaa iska daysid, already damage is there.
Wallaahi
Laakiin hal mid Soomaalida aan u diraa, adiga ma aha, Soomaalida u diraa abaa. Fiiri, runtaa la rabaa mogtaa, qofkii qabsadaba hadda fiiri, hadda waa qofkii qabsadaba hadduu wuu soo wada qabta.
Yoo soo qabana Xamdi xaana raxmi dad soo qabana Daarooda sharaf la sooma qabana hal qof, hal gabar
Wuu soo qabtaa wallahi, wuu soo qabtaa. Anaa maanta dhegeysanaya gabdho badan oo hadalka ku xiraya abaa, anaa fiirsaday qofki sida gabdhahaasoo kale iyo wiilal badan haddii la helo, qofki soo qabtaba dho war xishood, war xishood, war xishood.
Tuuraa abaa, hadduu soo qabto
Ina adeer dad maya Malyuuna, fiir abaa, wallahi waa fiirsaday day, runtaa la rabaa mogtaa. Markay meesha tagaan way sacba tumaan, Soomaalida waa sacba tumaan abaa, intaa la imaana waa la sacba tumaa, xagga la tagaa la sacba tumaa, xaq ma laga hadlo.
Ninka noocaas qof ku sacabtumaayo wallahi bilaa waa qof
Ma fahmaysaa? Laakiin hadday wallaahi markuu leefka soo galo laga heli lahaa 50 qof oo inta karto war xishood tiraada, ninkan wuu xishoon lahaa. Ba Soomaalida waxbaa ka xishoodsa, laakiin keep going, hore u soco, waxaaga macaan waaye.
Walaal, weji xishooda male walaal. 40 jir aan xishoonayn, 40 jir aan xishoonayn baa hadda soo gaarnay.
Weliba naagahaaba ugu daran, Milyuunay. Aan ku aroos Abaayo Suntusey, Bal aamus wax yar iyo aamus.
Katriina abaayo.
Naagahaaba ugu daran, way tegayaan, waxay leeyihiin haye maxaagu macaan badanaa, aan ku arooso walaalow macaanow, kii labaad ma soo gormeen soo socdaa, hoogayo ba'ayay, buris baad wadataa. War yaa Ilaaha yaqa, wax iswaalo meeshaan uga jeedaa daacad ma jeedo.
Way ku dhedheelaan Raxma maarkino, way ku dhedheelayaan.
Caafimaad ku dhegaysataan baa
Way ku dheeldheelayaan, way sii waalayaan, intaasuu rabaa habaduu kasii baxaya, ma fahantay? Laakiin xaqa la iskuma sheego. War xishood oo Ilaahay ku qaadiyo, afka xiro oo gabadha aad qabi jirtay wlaada yartaa ka har. Haddii Soomaali dhihi lahayd wallaahi 3 ber haddii la dhihi xishood iska aamusi lahaa. Car Soomaali saasoo daacada hala helo.
Bini'aadanka runta iskuma sheegaan. Bini'aadanka runta iskuma sheegaan.
Boqol qof baa dhahday, 100 qof baa dhahay gabadha xilahaaga ka xishood.
Runta iskuma sheegaan in adeer.
Maya, Malyuun bes maxaa loo canaanaya?
Hadda maanta gabadha usoo kortay naaga, fiiri, naaga leh, naaga tolka oo leh naagaha Daarooda wiilka ku dhegana ka hara. Anigu waxaan usoo qoray oo hadday meesha daaro daaro tahay idinku maad hartaan, gabar soo adeertiin maa anigu afkaa ka falana oo soo qoray Baa waxaa soo kortay gabar.
Way waaliyihiin abaayo.
Abaay, qabiil cidna iskuma taageerto.
Soo ciil waxaa sida Raxma waa ogeede, always keygay wada ahaayeene.
Haa, gabar baa usoo kortay, waxay ku tiri inaa in adeertaa ah. Bal fiiri, may ku raacin warkoodii, kumay raacin wax kale. Insoo kortay in adeertaa anaa ah, gabadhaas xolaasha iyo nolosha kaala dhexaysay xir warkeeda hus, aamusna, war isku xishood oo naga aamus. Oo inta meesha weliba u fadhiisatay naaga kalaa soo koray oo Hawiyaha haddana baqbaq bilaabay, xitaa way ku aamusisay, asagay ku aamusisay, wuu aamusay. Waa haya Milyuun codka sadhan kuusoo dhigaa, wuu aamusay. Wallahi intaas qof hadduu heli lahaa oo sida gabadhaas u wada fiican, u qalbi fiican, wuu aamusi lahaa baa. Laakiin habrihii sharmutooyinka ayaa aamusaayo. Naaga waxaa jira boqoloo koraayo dhahayo bahal burisaad wataa, gorbay soo fiiris. Yaa Ilaahiya, taga meesha wax iswaala arkaa.
Wallaahi maya, hadda social media aad uu sii xumaanaya abaay Milyuun quruxeey, adiga hadda kuu sheegayaa.
Sundus, thank you abaay qurux, mahadsanid.
Abaay macaan, aniga lambar one gabdhaha daawado oo maaragtay codkarkaabaa ka mid tahay. Ee aniga kuma lahayn, waa aniga ku iri markii taladayda haday haddaa ku leeyahay, waa ku iri taladayda ha qaadan, ka fikir baa ku iri.
Waa taasa waa taasa Anigu ahaayay soo qoraysaa, waa taas, way joogtaa walaa. Gabadhaas ma ujeedaa ookiyaalaha wadato, magaca ugu qoran Amuunis baa ugu qoran, magaceed ma aqrin kara abaa, kusoo celceli qoraalka. Waa taa ha aniga ah gabadhaas kusoo celcelinaysa waay, soo qabo wallahi gabadhaas waay.
Gabadhaas soo qabo Malyuune, waa idinka tegayaa Katriine, gabdhaha kalena waa salaamaya.
Waa haddii la heli lahaa 100 qof oo gabadhaas oo kale
Haye abaay Sundus, haye
Malyuun, insha Allah kheyr badan baana
ninkaas edab u yeelan lahaa. Hadalka ku xirtay.
Haye walaashay, thank you.
kuu rajeynayaa, waana kula soo hadlayaa, luuqa kaala soo hadlayaa.
Haye abaay, snaapka igala soo hadal, haye.
Haye qalbi, haye.
Aad baa idin salaamaya, asxaabe.
Abbaay, hal mid baan ka dhahayaa gabadha. Waxa waaye malyuune, waxaa waa abaa horta maahan keliya ta in malyuun keliya ta la canaanto ama malyuun keliya ta la dhaho xishood ama malyuun keliya ta la dhaho malyuune saan saan.
Ku soco.
Gabadhan waana fiican bay dhiibtay, Sundus maa la dhahaa, waana fiican bay dhiibtay.
Maaha Maaha gabadha ookiyaalaha wadato waa gabadhan, maaha soo saartay gabadha ookiyaalaha wadato.
Waana wax haa waana wax yar Wax yar suga abaa.
Raxma Asli. Raxma.
Ma saarno gabadha ookiyaalaha wada.
Abaa, wax yar
Beema waaye aamus magaciyaa ku sheegay shib iga dheh.
Wax yar suga abaa, wax yar suga. Marka gabadha
Adiga miya magaca kale adiga isla adiga miya? Maaha, maaha.
Haye, ku soco.
Gabadhaas marka si fiican ay u hadashay hadda degatay, maasha Allah.
Aymana adi miya?
Waana wax Katarina Ams abaa.
May. Maaha. Abaayo.
Waana wax waana waxay malyuun og tahay talada hadda ay siinaysay, waa waxay malyuun og tahay oo ka warhayso oo maskaxdeeda ka Malyuun oo qof caqligeeda ku socoto, cid diraysana malahan, ayadaa caqligeeda ku socoto. Waxaa waa inta malyuun la dhahay inteeda waa in asna la dhaho ninka, maahan keliya ta in malyuun la canaanto.
That's the whole point Abaa intaan dhahayaba taas dee.
Intaasaan ka dhahay. Yaa
Haddii
Maya. Gabadha gabar
yaa asagaa
la helo dad
yaris waaye.
nin raga
tago ninkaas xishoosiyo waa aamuse.
Yaa asagaa nin raga, asagaa nin raga. Malyuun qof dumara waay, umul waay.
Gabadha gabar yaris waaye, Sudis, gabadha dhalinyarta oo dhalinyarada waaye, ma fahantay? Qalbigeeda ka hadashay.
Maasha Allah, si fiican ay u hadashay.
Ah, maasha Allah.
Si fiican ay u hadashay gabadhu, laakiin waxaa waaye waxaan u sheegaa Soomaali baan u sheegaa, waa ina ninkaas asagana sidiisoo kale waa in asna lala hadlo oo keliya malyuun lagu
Fiiri, nin weyn oo 50 jir Ani waxaan la yaabanahaba qof weyn oo adduunyo intaas soo joogay xataa in lala hadlo qofku waxaa fiican maskaxdiisa inuu isticmaalo.
Amuunaya ugu qoran gabadha. Amuunaya.
Wallahi waa la yaabanahay ninkan.
Yaa.
Waa gooraf caadi, waxba kuma dhex jiro.
Maanta ma aragtay ee tii wacashi ugu weyneed 40 jirkay ahayd ubaxa kacaanka ahaydne oo waxaan ku dhahay qolka sari cadne blogaa liiga saaray, mogtahay? Bloga iga saartay community, waxaa ku caayay qoraalaa ku caayay, bloga iga saartay.
Tee waay?
Wacashi Ilhaan.
Raxmaay, Raxmaay, waxaan lii dhaafay moogtaa maanta inaan biriq iyo Ilhaan boqolka suldaanka ka bursaday.
Qolka baa tagta, waa maqla akhbaartaas inkasta aana joogin.
Ayayayaya, asay inta degtay ee carartay aan dhahay maxay u cararaan? Soo celi, soo celi, hadda soo celi. Labadoodaba waxaa ka dhacday kabtayda aaway, qaraxa ka dhac meesha maanta. Markaasay qolka sir iyo caad tagtay, intaan ka bursaday sir iyo caad inaan isdagaashanay oo
Haa, markaasuu lifeka asna soo furta miya? Lifeka markaasuu soo furta, an lifekiisaan ogaa, lifekiisa qof ii sheegay waa tagay.
Sir iyo caad Hal midaan leeyahay, sir iyo caad qolkaaga dib dambe haddii leegaga caayo iska jir, anu waxba ma xeeriyo. Haddaan u diraa fariin sir iyo caad, fallaaqaynta iyo futadaa kala qaaqaadaysa adigay kuu taalaa. Ina adeertay aan ka diiday qolkeeda in lagu fallaaqeeyo, ani adiga xun kaama ogolaanay. Haddaa message kuu diraa, habar ee kilkilaha weyn le oo baastarada, haddaa aniga qolkaaga dib dambe laygaga hadla, hadda wixii taga waa tagin, iska jir, iska jir, waa kuu sheega hadda.
Sundustiga sharmuutada xuntaana caay tan oo maaragt falaqeynaa galaa ku dhahda YouTube-kaaba waxaa ku jirtaa, maxaa la dhahaa, Googlahaaba ku jirtaaye, falaqansaa ku gelaysaa iidaa Umalaynaa maanta isoo qabo.
Tee waay? Tee?
Sundus mata la dhahayna oo Googleka ee sharmuutada.
May, Sundus imay cayna haddayba inta ka
Nee, ta maahan sunduska, maahan ta, maahan yirista, maahan tii weyneed oo Googleka ku jirtay.
Ma aqaaniba taas abayo, Sundustaan la aqaanaa.
Nee, waa Raxmo tii.
Dentista waxay sheegaysaa midda meega qaadatana oo majeerteenka.
Haa, falaqeynaa galaa siigo.
Ma aqaaniba Taas miigu socotay?
Siigo ta ugu qoranta. Way kugu socota maanta qolkaasi kugu socotay dhilada, wallahi bilaa maanta waa lisoo qabo waayaa ku dhah dhilada xunta.
Wallaahi de.
Qolka sir iyo caad, qolka sir iyo caad.
Haa. Haa.
Sir iyo caad ee habaraya sakaarka weyne, wallaahi waa hoogay adiga macal qabiilkaaga aakhiraan idraa kuma yahay, waa nii sheegay ma dhibaano.
Tiim farfaraa naqlay, tiim farfaraa naqlay dhilada.
Message u diraa, ma dhibaano habartaas kilkilaha weyne iga ceshta. Maalin been iima sheegay in adeertiya u digay, waa iga ceshteen tolkay. Habar xun oo kilkila weyn oo gorgaata iga sokeenina uma daahay, wallaahi meydkiina jiida, ani wax aa kanaxay mala taaka ii taalana ma jirto. Waa nii sheegay ma dhibaano, haddaba waa nii sheegay dadkiina Maxamed Gorgaata la dhaho, habartaas qasiisada hadday dib dambe qolkeeda liigaga hadlo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, tii hore 200 oo sano liidiin geys mid ka darnaan igu dhigaa iga dhamaada. Ma rabi inaan dhibaato nii geysto, ma rabi inaan nii caayo, ma rabi inaan nii dulmiyo. Tolkayaa tiin waa nii ilaashtaa, ammaan ha isiisa habartiina xun oo qasiisada dhiladan kilkilaa weynaho. Waxaan ku yidhi xaarka futada uga buuxo bulaacadda ee naayaa waco booyad ee iskaga soo saar. Yaa ku dhaha malyuun falaaqay? Isku leebar ma nihini, ani ada isku dadna ma nihini. Nacalada ku dhasha wase waxaa falaaqeynaa fararaq kuti siilkaaga uraay. Naaya iga duw, iga duw, haddii kale wallaahi bilaa sheekada hadda intay maraysaa meel kale isku bed qalbadaa dhiijibinaa aabihiin wase Maxamed Gorgaata. Haddaa i daawanaysiin habartaas haddaba ceshta. Aniga waceesla intuu imi aniga aan ka dhashta aan message u dira, way iga ceshteen. Layguma fallaaqeyn karo qol ay naag leedahay. Ani naagta qolkeeda laigu fallaaqay, ayada macal qabiilkeeda u maqan, naag iga hadli karta ma jirto. Isku level ma nihin, aniga waa ii fallaaqeynaysiin. Dadka aa fallaaqeynaysiin isku level ma nihin, adinka isku level ma nihin. Soo aniga qof levelkayga ahaa, laakiin qof maanta levelkayga kuma jiro, ima fallaaqeyn kartiin, igamana hadli kartiin. No.
Naagta ifalaaqaysana aday kaa shidantahay iyo qabiilkaaga xun oo qurunkoo laangaabka ah. Sinjiida hooyadiin wase. Nacalaan igu taal. Sir iyo caad way ogtahay aniga idinaa isdagaashana. Eeyahaygaa ka mid ahayd waa kibirta no. Nacalada ku dhasha wase. Weligaa WhatsAppka iga yuusi jirtay. Sharmuuta ee qaxaabada oo kilkilaha weyn oo urayso 20 jirada wasto 18 jiradaa wastaa. Digniin waa kuma cayna haddaba waa kuu sheegay. Eeyihe eeydu dhash. Ha abaa. Ha abaa. Xishood walaal, Ilaahay ka baq. Wax Ilaahay ka baq ma jirto. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq ma jirto. Anay cid aan dulmiy ma lahan. Habrahan kilkilaha weyn oo cimrigooda soo laqa malyuun futada iyo kusoo kala qaban saqiirada wasaay. Naayaa saqiirka aa wasayso oo idha adeerkay ma aniga dhex aragtay. Naclada ku dhasha wase. Nasabada aabbahaaga tuugsan jira wase eeyahay eydu dhasho ilaa Facebook iga daba calaacali jirtay. Adiga rajiina waa ogeeday naayaa luuqada malyuune waa ku jecelnahay unena hadda dhawaa iga daba nuyuusaysa naayaa iisoo rufiyaanaysa eydi ku dhasho wase. Horta naagaan xeetaa aa iska warheynin. Mabis ogaba no. Aniga qolkeeda lagu falaqeynaa malyuuna naa aniga naagta iga hadli karto waa levelkayga ahataa. Habar xunoo urayso kilkil weyn oo nolosha ka dhacday oo qurnoo sarqaam oo xashiishad siilkii afka ka cabtay macaan karto. Digniin waay hadda wax caaya ma jirto waa nii sheegay. Niima caan ilaa hadda waa digniin. Wallaahi waa hoogaysiin oo bilaahi macal qabiilkiinaana qabuurada kasoo saara ani cid aa ka naxaa ma jirto. Taakana iima taalo tolkay dunida waxaan ugu jeclaa Waceesle iyo Habar Gidir iyo waxaan ku idhi Abgaalka kale waana soo waa iska soo celi waa soo caay. Habar xun oo iga sii xagayso oo qurmaysana wallaahi inaan u daaheynin ayadaa macal qabiilkeeda aakhiraan ii diraa YouTubekeena nii gelay. Waa ogtiin Malyuun Roble waxay sameyso magaca dadka inuu ku dhago waa ogtiin aa u bixiya ani dib igaga degaan ii dhahaan dib inaa igaga degtiin ii fiican. Wax hooshaan iiga qusee mala naagtaan xunoo kashankaroon la dhahayna Dudublow ceshta. Duduble haddaa meeshaan joogtid habartaan laangaabta iga ceshta yaana niigu qaxin. Ma rabo inaan niigu qaxo tolkeeyaa tihiin waa iga xishooda ammaan isiiya iga dhammaada inaa iga dhammaatiinaa fiican dhaxdeena anaga inaa idulmisiin adinka igu soo noqotiin oo ani adinka nii soo fadhiisto waa igaga raadsanaysiin inaa aniga adinka niicaay waa liigaga qalqaalina waa liigu qasbaa inaan tolkay dib ugu soo noqdo. Daday leedahay habar walba daday leedahay dulli eh.
Iska yes qaarkood baa iska daa cirka u dir weligaaba lamaada hadli jirin haddana la hadli hadda.
Malyuune, malyuune, horta shuubo kastaba ha u jawaabin. Midaasaan ku leeyahay.
Haa. Waxaasoo kale tan haddaa shaysi kun gusqaad iyo iska daa waxbaa uga jawaabin taas ayadaaba nolosha ka dhacsan ba'na maa ta'na ma aha u jawaabin wallahi.
Midda kale midda kale Magacyadooda abbaay dadka ha barin bliis, magacyo u bixi, magacyadooda saxda ha soo hadal qaadin.
Adaa marna 90-ka tiraa qabiil naag iska qabiilaysi qabiiliisi iska dhigto marna naagayso maxaa kala hadlaya marka qof noocaas maar qof marna qabiili iska dhiga marna naageeha
Anaa ku haya maku dhina shalay anaga aan ku dhina hal gabaraa soo kortay ilmaha eedada oo ah wax maka sheegi karta anaa fiido ku haya anna barka waxa iisoo qori weyso walaale Snapchatka.
Ah, Thanks.
Yeah.
Thanks, abay. Ma nambarka makuu soo qorin miya? Snapka igama soo hadline.
May wallahi iima soo qorin may Snapchatka.
Habar kastoo aa ciila raxmoy maanta haddaa isdagaalno oo isjiidno ani adiga oo iscunno raxmo ani adi soo isma soo dagaalin abaay.
Absolutely haa dadku waa isdagaalaan isku dhacaan.
Ina adeeray macaane waa isoo cays waa kusoo jiida waa isoo jiida wax ma isugu keen dhinay.
Maya.
Ina adeeray waxaa la rabaa qofka gobta waxaa lagu yaqaanaa haddaad isqabatiin ceejaha kugu dhago ma fahantay?
Haa isagoo caadiya laakiin haluun raacaya ha usoo noqonin.
Haa laakiin Qof aan soo bakti jiiday oon soo ciilay maanta habar kasta fiir naag maanta si kartila aniga ila xisaabtami karto ama iska kee celi karto male mid kastana raxmoy way mid kastana waxay yahay bismillah waa iga yaabiyeen wallahi.
Kuma jirto haa mid walba jaanis gaar waa. Mid kasta jaanis qofka geesiga waxaa laga yaqaanaa qofka walaalka markuu banaanka taagan yahay isgala ma fahantay waxarta isdhah laakiin ma qof oo hadda qof kale is haystaan soo raac waxa waaye adiga liidnimadaada leh waaye ma fahantay.
Haa wallah hadda rajiinada ogeeda fiiri waa arki Absolutely.
Walaa taas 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 xanuun
Marka qaarkood inta badan wallaahi ha u jawaabin. Saa u yeesi jirtay iyo u yees inay ba'an ahayn ta'an ahayn magacooda dhan baa soo qaadan xitaa sakdhiilaani say
Haa
Qofku markuu dagaal ku jiro looma soo raaco dee.
kaaga daba yuu Miyaw leeyihin ayagaa daalaya ma fahanta miyaw mukulaashi waxaa waaye loo diiday.
Mukulaalaha balaq ha loo tuuro balaq balaqay rabta baahiyaa heeso.
Haa Kulaasha ha mirato dheh.
Raxmoy weligaa qof kugu dhiiga maaragtay asagoo qof kale dagaal kula jiro looma soo raaco.
Haa. War kuwa kugu dhiiga sheeganaya waxaa ka fiican kuwa fiiri daaroodkii dhan aa aniga iga xishooday because waxay dhaheen naagtan shalay waana silci jirtay annagana waa iska celi jirna maaho maanta
Absolutely.
Aada weyn.
waa laga gardaran yahay gabdhahooda iyo wiilashoodii aan ku jirin waayo nin ay u hiiliyaan maanta qof iyo hadduu ahaan lahaa xataa waxbay ahaan laheeday.
Aada weyn.
Habar oo Abgaal sheeganaysa oo siiga Abgaal ah iyo mid oo 40 jir aabaheed lagu waayo Ilhaan la dhaha iyo mid kaloo isku Tan oo la leeyahay mid kaleetaa jirto oo isku kay qori jirto, weligeed ba aana jaanisin Raxma mogtaa oo see u rabta inay ila hadasho, kadib igu soo jeesata le maxaa ila hadli weyse mid aha ku jirto. Marka qaara aqoona iyo qaara aqoonin waa xaa ila hadli jirto weligaa ma lagugu caada xaa ila hadli weyse.
Wallaahi wax badanaa arkay, dad badanaa saas ku rafaadsan.
Wallahi Raxma ma aragtay xaa ila hadli
Ilaa hadal xitaa dagaalay gashaa.
Ya.
Ila hadal xitaa dagaalay gashaa, ila hadal xitaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhan muna muhiimtaan markhaati ma ka ahaada Katrina inaan Facebook kusoo wasi jira abaay?
Absolutely.
Maanta bismillah xanan yeelaad xataa WhatsAppka. Wallahi Raxmo, naagta keliya maanta Raxmo intaa adiga aniga adoo WhatsApp ka hadlayna hooyada caay maa dhegeysan kartaa? Ilaahan kugu dhaariyey.
Subxaan Allah, no way.
Qabiila u dagaalamoona aan dhegeysan karin. Naagta WhatsAppkeeda aan ka dhahay waxaan ku iri Maxamed Gorgaatay caynaysa, maxaa nooga daba wadiin, waxaan awaawayaashayba waa diideene ah ay tiri mogta. Markaasaan ku iri adigoo jareer ku qabo oo saasi saas ma aniga Maxamed Gorgaato ila dhashto aabahey dhalay wuxuu yahaba aniga ila dhashta ama ha idiida ama ha iyeele aa waxaa ka dhigayahan ku irnaaya maxaa kaa qaldan? Markaasaa waxaa ay tiri. Markaasaa waxaa iri adiga habar Daarooda ama habar Hawiya haddii lagaa dhali lahay saan ma ahaan lahayn, habar xun oo laangaabaa lagaa dhalaan ku iri Raxmo. Ha ani walaashaa ahay wixii rabta idhex ani wala waxaas fiir hooyadaha lacaay walaashaa waxaa la yidhaha sharmuutada ku xaarta wasma itira.
Gooran karkari lahaaba ma dheeraatay, waxaan isdhaafna waa isdhaafsan lahayn iga.
Ha marka waxaan dhan waa soo gumaaday, waa hubkii waxaa kusoo dhacay oo Iiraan ma fahamta, waxaan dhan maskaxda bash hoobiyaa lasoo dhacay. Hadda maanta waxay taagan waxaa waaye midoo waxay taagan tahay abtiga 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 abaay horaa loo yiri wiil abti loo waaye adeer looma waayo, adeer waa lagu waayey Ilhaanay 40 jir ah aabbaha kula adag ood wecel ku noqotay. Markaasaa cunug 6 bilood adduunka jooga alaa hadal soo caday oo ujeedo meesha ku calool galo ujeedo naayaa qaraara ku WhatsAppkaasaan kaa cadaaba aniga aabbaha wase.
Oo ayada wacalada madow, wacalka madow ee dhashay ma arkin miya? Oo bilaa aabaha.
Bismillah, cunug Faalxun adduunka cunug ugu faalxun Cunug jareer jareer ah ilaa adaa jareer u ege xasbuna Allah.
Oo dameerka u eg. Wacalka madow Facebook soo dhigi jirta ma arkin miya? Oo jareerka sanbuuqada weyn Oo foolxumada badan badan waa ayadoo
Haa cunuga jareerku ekaa sanbuuqada weynaa sida ayada ma xasuustido? Balaayo cunug faalxun free cunuga Ilhaan, Ilhaan wacel cunugeeda free soo qora.
Geed daqiican.
Haddana Malyuune inuu TikTok Meel jiniyo shaydaanta waxaa ku ogaataa walaalay intaan ogaa la isku dheganaa iyo dadka hadda yimid dad jiran inuu diin lahayn iyo iimaan ay tahay.
Ayadu wacal joogaa.
Goorma awlaad iska cayn jirta, xataa awlaaddaa lagu dhegan yahay.
Waa midda laga owlaad
Inta la isjafo isjafno awlaad faraha ka qaadi jirnay taxanaaga ilma
6 bilood cunug 6 bil hadda jiro hal bil jiraa lagu dhegan yahay.
Baby haa walaa waa yaabana ani, laakiin naagihii oo dhan ayna noqdeen hadda naag kasta cunug lay ka laadlaadaa, maxaa ilmihii maal tabar laga raadiyey?
Free Ilhaan wacel, wallaahi bila Ilhaanay wacel.
Abaayo.
Bismillah. Qofka iska celi.
Wacel fiiri suga baa hal mar hal mar Ilhaana lama er leehay. Ilhaan wacelay Sanbuuqa weynay wacalka dunida ugu foosha xunaa Ilaahay ku siiyey, wacalka dunida ugu foosha xun oo sanbuuqada intaas la eg tahay oo madow badan oo qanja weyn sida adiga oo fool xun ah Ilaahay ku siiye.
Wacal baa u jooga.
Adagoo wacal ah wacalna Ilaahay ku siiye. Xasbuna Allah nimcatu wakiilan. Adiga wacal waaba noqotee, maxaa wacal u dhash? Balaaya kugu dhacda mase dhiidaa ka jabta waxaa istira daa wacal tahay wacalna iska dhal waa caadi. Maskiin waa ka xunahay habar wacal oo wacal dhashay balaaya kugu dhacda saqiir yar.
Soo Afrikay ku dhashay. Soo Afrikay ku dhashay.
Waxay waxay u nacaysa celi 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 waxay u nacaysa waa ninka celigaa ku inkira.
Soo Afrika.
Wecel hataa yiri.
Celiga waa markuu ogaada inay aabba lahayn oo diidinin celi soo guursaa aabba ma laha.
Haa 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 haa. Kii celiga u saari rabta cunuga waa u saari rabta.
South Africa ku soo dhashay.
Marka waxaan ku leeyahay wacalkaaga oo weyninka badan oo madowga badan Ilhaan, Ilhaan waclay, Ilhaan garacday, Ilhaan sanbuuqay, wacalkaaga weyninka badan oo foolxumada badan oo sanbuuqada weyne oo jareerka oo asaga dhan qodxaha iyo qafaxa ka buuxaan kaas meel usoo yeel. Kan shuqul aa ku leedahay malahan abaa kan shala kaa hooyadiis ka daba sida waaye warka iyo dhuqdhuqda iyo my dhiig buruq aa usoo qoraysa waaye naagtaa ka daba sida waaye ilaa Facebook. Raxmoy, ma ogtahay naagtan Habar Gidir darteed inaan Facebook ugu soo ceejiyo oo hadda marka ayaanta isdagaalayna ee igula heshiisa dartiin? Horta ma ogtahay abaay?
Waagii Facebooka.
Facebooka aniga iyada waxaan isku soo dagaalnay Habar Gidir ay caynaysa, ma fahantay? Habar Gidir ay necbaneeda cayn jirtay, anigana jinni Habar Gidir igu dhex jiray. Markaas inta waxaan ku iri waa isdagaalnay, waa qabtee dhulkan ku jiida se inta isoo wacda iyo cala alla naagta Raxmoo ilaa bini aadan waa isbedela abaayo. Naagti colaa noqonay. Ani iyada waxaan isku dagaalnay Habar Gidir caydeeda isku dagaalnay yaa 2 sano ma 3 sano islama hadlin. Colaa noqonay, waa i baloogtay, waa la isbursaday, waa la kala haday. Jarmal markay gashay ee isoo raadis haddana WhatsAppkayga haddana soo heshay abaayoy. Waxaan ku heshiinay markaa Habar Gidir darteed isku dagaalayn ah waxaan ku heshiinay inaan Yurub haddaa imaado DNA ka qaado mogda naagtaas.
Waxaan ku iri, waxay 3 sano ka hor, wallahi waan ku heshiin aniga. Waxaan ku iri, adiga Abgaal ma noqon kartid haddaa Abgaaltaa naceebkan dhan Habar Gidir muu qabi kartaan ku dhahay, ma fahanti? At least Habar Gidir ah waa dhihi lahaad, laakiin naceebkan dhan muu qabi kartid aan ku dhahay. Wallahi you are not Abgaal. Waxay igu tiri, Malyuunay, Yurub markaa imaada DNA ga iga qaad inaa ahay Abgaal. Waa imaada Yurub muddo kadib waa isoo raadisay. Dagaalkiina horta aniga adinkaa is dagaalnay, Habar Gidir iyo Malyuun ka tafatay, waa taa isbursane bararaq adduunyo. Dagaalkiina igu soo raadisay, igula heshiis ma aaminay ase isoo raadisay. Ma kuu sheegino anaka Habar Gidir saa inay tahay, Malyuunay, dadkaan inay dad xun yihiin, inaana necban yihiin Habar Gidir, ina Habar Gidir darteedaaba laygu soo noqdo oo laygula heshiiye.
Ah, okay.
DNA-ga ani weli ma qaadin. Marka kadib waxaa ogaanayaabo in xataa guurkeeda uu ku fashilma aabala-aan South Africa, in oo aababa ay laheen. Abaay macaa, naag weyn oo 40 jiro aaba lahayn aduu meelgey. Hadalkaygaa soo baxa DNA-ga, because aniga Habar Gidir maanta waa cay karaa, waa cay karaa, wax kasta ku samayn karaa, laakiin inay dhiiggayga tahay ma iloobay. Dhalashadu dhedhel maaha, mogdo.
Haa wallaahi, si kastoo laisku dagaalo dhalasho dheeldheel.
Si kastoo laysku dagaalo dhalashada qofka, wallahi dhiiggaaga waa fahmaysaa. Marka Ilhaan Wacel, waxaan ku leenahay DNA-ga aan 3 sano ka hor ku heshiina aniga adiga hadda diyaar usoo noqo, haddaa lagaa qaadaa.